Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, waxay noo socday taxaniyii tiknolojiyadda, tutorial lixaad oonu kaga waramayno qalabka la yidhaahdo bridge, qalabka la yidhaahdo bridge ayaanu kaga waramaynaa. Marka waxa tutorialkeeni lixaad waxaanu kaga waramayna waa qalabka la yidhahdo bridge. Haddaanu bridge gudaha ugu galno, qalabka la yidhahdo bridge qeexitaankiisu waa maxay? Bridgeka waxaad ogsoonata horta waa mid ka mid a networking device, waa qalabyada shabakada, qalabyada shabakada inoo sameeya mid kamida wey, qalabyada shabakada inoo sameeya mid kamida weeyaan. Kaasoo wuxuu isku xidhaa laba hub. Muxuu isku xidhaa? Laba hub. Muxuu isku xidhaa? Laba hub ayuu isku xidhay. Si isku xidha way noo soo socotay, lakin waxaad ogsoonaataa haddii gulaa bridgeka waa maxay, waa inaad oran karaysid waa mid kamid a qalabyada shabakada inoo sameeya, kaasoo isku xidha laba hub, kaasoo isku xidha laba hub, maca saddex hub maha, waa laba hub oo keliya ayuu isku xidhaa. Maadaama uu leeyahay laba port oo keliya, maadaama uu leeyahay laba port, sida sawirkiisa kaaga muuqda, wuxuu leeyahay laba god oo keliya. Marka wuxuu isku xidhan waa laba hub ay isku xidhaa. Haddaanu kasii gudubno, hore waxaanu soo sheegnay qalab walba ama device walba layer gooniya ayuu ka shaqeeya marka la joogo OSI modelka. Markaa bridge wuxuu ka shaqeeyaa layer two buu ka shaqeeya, waa layer two oo macnaheeda ka wada data link layerka, waa data link layerka ayuu ka shaqeeyaa. Data link layer markuu ka shaqeeya, waxaan kasii wadnaa wuxuu leeyahay ama uu fahmaa ciwaankii la odhan jiray MAC addresska, ciwaankii la odhan jiray MAC addresska ayuu fahmaa markuu wax dirayo, markuu aqbalayaba iyo markuu table sameynayaba. Ciwaankuu ku aasaaso ama uu ka dhaqaaqo waa ciwaankii ay ciwaankii la odhan jiray MAC addresska. Ciwaanka la idhahda bridgeka ma fahma IP addresska. Mar haddaan kusoo celino qodobka kood, wuxuu noo sheegay in bridgeka yahay mid kamid a qalabyada network device-ka kaasoo isku xidhan laba hub. Waxaana kala sheegnay inuu bridgeku layer two device yahay, macnaheeda ka wadna data link layer ayuu ka shaqeeyaa, maadaama taasoo macnaheedu tahay inuu MAC addresska fahmo. Bridgeku wuxuu dhisaa ama RAM-kiisa ku dhex dhisaa bridge table la yidhahdo MAC table oo MAC address loo sameeyo MAC table, ama waxaa loo yaqaana ethernet table, ama waxaa loo yaqaanaa cache table. Intaa magacba waa isku mid, waa tableka uu sameeyo, uu sameysto qalabka la yidhaha bridgeka. MAC sam iskula fahna, MAC waxaa loo soo gaabiyay waa media MAC address weyn. Marka waxaa loo soo gaabiyay, haddaan video dambe inaan ka warranaa suurtagal, laakiin waxaa la dhahaa media access control ayaa loo soo gaabiyaa MAC. Haddaad maqasho MAC address, media access controller ayaa loo yaqaanaa haddii lagu weydiiyo MAC macnaheeda, haddii lagu weydiiyo ama waxa loo soo gaabiyey. Marka MAC addresskuna waa ciwaanada mid kamida uu fahmo computerku. Haddana intaa iskaga gudbo qodobkeena afraad, bridgeka wuxuu leeyahay laba port oo keliya, laba god oo keliya, saa sawirkiisa kaaga muuqda, kii koowaad iyo kii labaad. Haddaan hoos kusii gudagalno, waxaan halkan ku sheegnay markaanu sheegin waxaan laba hub ayuu isku xidhaa, laba hub ayuu iskugu xidhaa. Waxaa su-aala hubka videogii koowaad ee tutorialkan kaga warrana dib baad ugu noqonaysa, laakiin hubka waxaan ku sheegnay inuu leeyahay, inuu sameeyo waxa la one collision domain, oo macnaheedu tahay qalabka la yidhaha hubka. Sababta bridge loogu baahday baanu ka warramaynaa. Qalabka la hubka haddaan kusoo dhawaano, qalabka la yidhaha hubka ayaa haddii maka computer halka waxaa ku xidhan waa computer one iyo computer two iyo computer three iyo computer four. Hubka dabeecaddu le waxa weeye haddii computer one fariin soo diro, uu fariin u wado computer four, si toosa ugu geyn maayo ee laakiin dhammaan wuxuu wada dhammaan waxaa fariinta wada helaya computer two. Deetna computer two markuu arkay isagoo fariintuu soco iska cancelaya, haddana computer three buu diray, computer three haddana wuxuu ogsanaya isaga loo socon, computer four markay marayso ayay tegaysa. Marka waxaad ogsataa hubka uu faafiya fariinta keliya oo computer soo diro, haddii maca hal computer kale loo waday, isagu dhammaan computerada godadkiisa ku xidhan buu arkaa. Taas oo mushkilad ah, taasoo maxay ah? Mushkilad ah. Habku mushkilad kale uu leeyahayo, 10 computer wax ka badan hubka kuma xidhmaan hubka qalabka la yidhaa. Shabakad kale iyadana ayaa kan ka samaysan oo hub ah. Marka waxa waa shabakad koowaad oo hub ay ka samaysan iyo shabakad labaad. Labadaa shabakadood si la iskugu xidho waxaa loo baahan yahay qalabkeenan la yidhaha bridge, qalabkeenan la yidhaahdo bridgeka, qalabkeenan la yidhaahdo bridgeka. Marka waxaad ogsoonaataa hubka tirada ugu badan ee godadka computer ku xidhmayaan waa mise? Waa 10 computer, waa 10 computer. Shabakada kalena hubka waxa ku xidhmayaa 10 computer. Marka bridgeka wuxuu isku xidhayaa shabakad 10 computer iyo shabakad kaloo 10 computer, oo macnaheedu tahay 20 computer 20 computer ayuu bridgeka awoodu yeelayaa, 20 computer oo PC ayuu awoodu yeelayaa inay wada xidhiidhaan, halka hubku awoodu leeyahay 10 computer oo keliya inay wada xidhiidhaan. Mar haddaan kusoo celino si fahanka aada loo sii fahmo, waxaan markaan qeexitaanka sheegna odhanay bridgeku waa qalab isku xidha laba hub. Halkii hub wuxuu isku xidhi karaya waa 10 computer ayuu isku xidhi karaya. Haddaba bridgeku wuxuu awoodaa inuu isku xidho 20 computer. Oo haddaan qalinkeena la soo baxno, ink waxaad ka soo qaadaa computerkan, maadaama odhan bridgeku wuxuu isku xidhaa laba shabakadood, shabakadan iyo shabakadan. Waxaad ka soo qaadaa qalinkeena intaan iska masaxno si waxa meesha waadix u noqoto. Waxaad ka soo qaadaa, iska masaxno fadlan. Waxaad ka soo qaadaa computerka koowaad, allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaad ka soo qaadaa computerka koowaad ayaa wuxuu doonayaa inuu computerka number 5 la yidhaha ee shabakada kale ka tirsan inuu wax u diro. Sidii caadiga ahayd computerkani wuxuu fariinta usoo diraya hubka. Hubka wuxuu sameynayaa fariintii loola jiray faafidda, oo computer two-na uu fariinta u gaarsiin, computerka kalena fariinta u gaarsiin, computerka kalena fariinta u gaarsiin. Marka godka kalena, godka kale ee hubka ka xidhan yahna uu gaarsiinaya ee bridgeka ka xidhan yahay. Dabeetana wuxuu arkayaa in dhammaan afartii god uu ka diray hubku inaanu midna fariintii kasoo joogin, almacna aanay ciwaanka loo diraya aanu dhankan ka tirsanayn. Deetana bridgekii waxaa gaaraya broadcastiga, fariintii ayaa gaadhsay ahayd broadcastiga ahayd. Markay gaadho bridgeka wuxuu sameynayaa, wuxuu ogaanayaa tablekii aan ku sheegin aan kulahaa. Wuxuu sameysanayaa tablekii la odhan jiray MAC tableka, oo wuxuu odhanayaa MAC tableka wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu odhanayaa PC computer walba MAC tableka siduu samaysay. Haddii lagu weydiiyo MAC tableka wuxuu ka samaysay, waa table ka samaysan laba column. Columnka koowaad qalab walba ciwaankiisa IP addresska ah iyo MAC addresskiisa ayuu isku barbar qoraya. Tusaale wuxuu leeyahay PC 1 ciwaankiisa waa maxay? Waa 10.0.0.1, MAC addresskiisuna waa 00 noocaas oo kale. IP computer 2 IP addresskiisa waa sida MAC addresskiisa. Marka fariintii bridgeka ay soo gaadho ma broadcastiga ahayd, wuxuu ogaanayaa in number computerkan one la yidhaahda fariintuu soo diray computerku ku wadaa inaanay shabakadan aanay ka tirsanayn ee laakiin ay shabakada kale ka tirsantay. Sidaa darteed bridgeka wuxuu sameynayaa inuu fariintii soo wareejiyo, godkaa kale kasoo saaro oo qalabkii la rabay si toosa ugu diro. Markaa bridgeka hadaloo kooban waa qalab ka mid a qalabyaha shabakada, kaasoo isku xidha laba hub oo keliya. Layer ka shaqeyna waa layer 2. Ciwaanku fahmi waa MAC addresska. Allahuma salli calaa tableku sameyna MAC table ayaa la yidhahdaa. MAC tablekuna laba column buu ka kooban yahay, column la yidhaahdo IP addresska iyo MAC column. Haddaanu qodobka ugu dambeyn imano bridgeka qaybihiisa. Bridgeka qaybihiisa, qalabka la yidhaha bridgeka dhowr wuxuu leeyahay dhowr version. Versionihiisa waxaa ka mid ah bridge la yidhaha transparent bridge, mid la yidhaahdo mixed bridge, mid la yidhahdo local bridge, mid la yidhahdo remote bridge. Mid mid baan dul istaagnaa. Transparent bridgeka waa bridgeka kaas oo ugu xawaaraha badan, waa bridgeka noociisa ugu xawaaraha badan. Sababta ugu xawaaraha batan waxa weeye marka uu fariinta helo ma hubiyo fariintan ama datadan la diraya waxbaa ka khaldan mise waxba kama khaldana. Malasata waa ka ugu xawaaraha badan marka dhankaa la eego, laakiin wuxuu ku xun yahay ma hubiyo fariintan waxbaa ka khaldan, ciddan soo dirtay ma ciddii la ogolaama mise ciddii aan la ogolay. Isagu ma fahmo shaqada oo inay khalatayn kalaba isagu fariinta waa sii dira. Halka mixed bridgeka transparent bridgeka uu kasoo horjeedo uu yahay ka ugu gaabiya, laakiinse uu yahay kiisa kooda ugu amni sugan leh authenticationka ama waxaa la dhahdo ee securityga. Ki bridgeka ugu securityga badanna waa bridgeka la yidhaha mixed media, waayo isaga wuxuu sameynayaa fariinta intaanu dirin ayuu eegayaa, fariintuu hubinaya waxbaa ka khaldan, ciwaanka loo diray waxbaa ka khaldan, waxaasoo dhan ayuu hubinaya. Local bridgeka waa bridgeka isku xidha laba shabkadood oo same meel yaalla, hal xarun yaalla. Tusaale, waxaad samaysatay shabakad la yidhaahdo, waxaad samaysatay waxaad xarun noocan oo kale weeyaan, waa Sagal Jet oo kale. Tusaale kale Sagal Jet oo kale. Sagal Jet waxa u yaalla halkan shabakad hub ah oo waa hal, hadda waa xarun oo hub iyo shabakad kaloo hub ah. Siaan ogsoon bridge wuxuu isku xidhaa laba hub, soo ma?
Labada hub ee isku xidhaya hadday same meel yaalaan, hal boos hadday yaalaan, isku xarun hadday yaalaan, bridgeka magiisa magacii local bridge baa la dhahaa. Waa bridgeka isku xidha laba hub oo yaala hal meel, halka remote bridgeka uu local bridgeka kasoo horjeedo yahay bridgeka isku xidha laba hub oo kala xarun yaala. Midna waxay ooleysaa, kaba soo qaadoo kale, Hargeysa, midna waxay ooleysaa shabakada kale, hubkana waxay ooleysaa Boosaaso oo kale. Marka haddaan ku socdo bridgeka qaybihiisa, waxaa kamid ah transparent bridge baa kamid ah. Waa bridgeka ugu xawaara badan laakiin ugu xun marka la eego dhanka amni sugidda. Aga mixed media bridgeka iyo bridgeka ugu gaabiya, laakiin marka dhanka laga eego amni sugidda uu yahay kooda ugu amniga sugan labada le, maadaama uu xarun intaanu dirin fariinta uu hubinayo frameka maxaa ka khaldan, datada maxaa ka khaldan. Local bridgeka waa bridgeka isku xidha laba hub oo hal xarun yaala, hal boos iyo hal magaalo, hadii hal aqal yaala, hal guri yaala ayaa local bridge. Remote bridgeka waa bridgeka isku xidha laba qalab oo kala boos yaala. Intaasaan kusoo koobaynaa videogeena, laakiin waxaan yar ilownay bridgeka marka xogtu ay soo gaadho, xogtii la dirayay marka ay bridgeka marayso, data looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa frame ayaa loo yaqaanaa frame, maadaama frame baa loo yaqaanaa frame. Maxaa loo yaqaanaa frame? Haddii lagu dido, waxaa odhanaysaa waa magaca xogta, waa magaca datada la yidhaahdo marka ay marayso layer 2. Marka layer 3 maraysana xogta waxaa loo yaqaanaa packet. Maxaa loo yaqaanaa? Packet. Waa marka xogta marayso layer 3-ga. Marka layer 4 maraysana xogta waxaa loo yaqaanaa segment. Marka layer 1 maraysana waxaa loo yaqaanaa bits. Saddexda layer ee sareeya, hadday noqoto applicationka, hadday noqoto presentationka iyo hadday noqoto, allahuma salli calaa, sessionka, kuwa waxaa loo yaqaana xogti waa xogtiyin, waa data, waa datadiin. Laakiin marka layer 2 maraysa, waxay la ogsoonaataa xogtii data lama yidhaha, magaca yeelata oo magaca la yidhaahdo frame, frame baa la yidhaha. Intaasaan kusoo koobinaa videogeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa.